Basasha oo ka mid ah khudaarta aynu aadka u isticmaalno, inteena badani waxaynu u isticmaalnaa hal qaab oo keliya oo ah inaynu cuntooyinka ku darsanno. Haddaba qaab kale oo loo isticmaalo oo ka faa'iido badan qaabkaa hore ayaynu ku arki doonaa muuqaalkeennane, ila soco.
Hooyoy dadaadiyo cimriga daa'im laban labye, caafimaad ku deexo oo in badan dunida sii jooge. Caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, diqada dareentiyo ilaa daranya ka dhowrye, oo dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye. Dembigaaga dhaafyo oo wanaag ku diiwaangeliye. Mawd baan waxdaynin markii laystuldhiga seefta, dibnahaaga tawxiid ilaah ugu dambaysiiye, oo qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye, oo daarihii fardowsiyo jannana lagu durdursiiye, oo rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba.
Basasha ayaa ah mid inteena badani aynu si joogta u isticmaalno. Inta badanna basasha ayaa inoo ah mid aynu hal qaab oo keliya u isticmaalno, qaabkaasoo ah inaynu cuntooyinka ku darsanno. Haddaba biyo laga miiray basasha, kadibna lagu daray hal qaado oo malab saafi ah, kadibna loo cabo sidii sharaabka oo kale maalintii laba jeer, iyo 10 faa'iido oo ay jidhka u leeyihiin ayaynu ku arki doonaa cashirkeennan maanta. Faa'iidooyinkaasoo kala ah: 1. Sharaabka laga miiro basashu wuxuu dawo wanaagsan u yahay xanuunka dhiigkarka, waxaanu habeeyaa sonkorta dhiigga ku jirta, waxaanu u wanaagsan yahay dadka qaba xanuunka sonkorowga. 2. Wuxuu ka ilaaliyaa halbowlayaasha dhiigga ee wadnaha tagaa inay xidhmaan ama ay cidhiidhi galaan, waxaanu ilaa xad ilaaliyaa caafimaad qabka wadnaha, waxaanu wanaajiyaa shaqada iyo socodka dhiigga ee jidhka oo dhan. 3. Wuxuu eriyaa ama kaxeeyaa hargabka iyo qufaca, waxaanu hoos u dhigaa cilladaha laga dareemo dhuunta iyo sanka. 4. Wuxuu ilaa xad kor u qaadaa difaaca jidhka, waxaanu ka hortagaa xanuuno badan oo qaarkood lagu sheegay kuwo halis ah. 5. Wuxuu caloosha ka nadiifiyaa gooryaanka, waxaanu wanaajiyaa caafimaad qabka guud ahaaneed ee caloosha. 6. Wuxuu indhaha ka ilaaliyaa caadka ku samaysma indhaha, guud ahaanna wuxuu wanaajiyaa caafimaad qabka iyo aragtida indhaha. 7. Wuxuu wanaajiyaa caafimaad qabka maqaarka sare ee jidhka, waxaanu wejiga ka bi'iyaa finanka yaryar ee kasoo baxa wejiga. 8. Wuxuu wanaajiyaa caafimaad qabka neerfayaasha jidhka oo dhan. 9. Wuxuu caloosha dawo uga yahay dibirada uu keena nooc ka mida gaastarigu, waxaanu wanaajiyaa shaqada iyo caafimaad qabka micidhirada. 10. Wuxuu wanaajiyaa caafimaad qabka ilkaha iyo afka, jidhkana wuxuu dawo uga yahay noocyada kala duwan ee igfashanka. Waana biyaha laga miiro basasha oo lagu daro hal qaado oo malab saafi ah, kadibna la cabo maalintii laba jeer.
Dubaaqayga laabta iyo qalbiga gabay ka soo dugmay, dareen waalid gabay daranoo duciya maamuusa, doorkay hooyaleedahayna gabay dhabu daraaseeyey, oo haatan soo degay balaan dilka kaygadsho. Noolahaba dulqaad iyo hadduu daraja ruux sheegan, dabciisamina lagu faaniyo deexashiyo haybad, ama labidan duugoobinoon lana daboolaynin, aba labidan duugoobinoo diinta lagu sheegay, hooyoy adadow helay dunaan sharaafe. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amahan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaga dunyiyo walee dahab magoyaane, darsayaan awoodiyo ducaan ku dalbihayaaye, hooyo Ilaahay ku daraje macaan labada daroodba. Inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, amase dabaabaad watee samada duulaysa, Daljir laga cabsoodiyo halyey uunka wada deeqay, Ama jira digtoor iyo mas-uul dowladnima sheegtay, ama sheekh cilmiga daalacee diinta fidinaya, iyo dubdhaqmeedkeenna jira ama abwaandubya, ama ubax duruusaha la baro ee dugsigaada, ama gabadha darma quruxsan ley ee rag wada dooqe, ama gabadh darmaan quruxsan ley oo rag wada dooqay. Dadka midaadan soo dihaninoon adi laga dugin ama haadan door muuqda iyo darajo gaadhsiinin dunidaba laanta ma iman aadan dabadiye, dunidaba laanta ma iman aadan dabadiye.
Hooyo, hooyo, Hooyo,
Weli waxaan daraasaynaya waa dulararede, weli waxaan daraasaynaya waa dulararede, duruufiyadii la soo martiyo duluucdii weedhaydan iyo meeshii ay daranayd aanu dadegaaye, iyo meeshii ay daranayd aanu dadagaye.
hooyo,
Hooyo, hooyoy daraaday maxaad waya daran baabtay, daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay, wax diibna la saariyo maxaad umatadadaysay, wax dibnaha la saariyo maxaad umatadadaysay, dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan, dugsiyay dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay hooyo, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dadkoo seexday liilkii maxaad igu dul soo jeeday, dusha sare maxaad igu sidood dhabarka ii daysay, anoo daa'imaaho sidii diin gurguranaya, dabka dhowristaydii maxaad waya igu daashay, maxaad dayadaayay tidhi amad i dawaysay, dig hurdada maxaan idhi intaa duhurkii maydhay, gaaja inaan dareemiyo maxaad saxar yar ii diiday, inaan daraja gaadhiyo maxaad samahay doortee.
hooyo, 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 hooyo,
Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amaan xashkaba kuu diroon kugu tawaafsiiyo, abaalkaaga duunyiyo walee dahab magoyane, xaqagan la duudsay karayn lana daboolayne, darsiyaan awoodiyo ducaan ku dalbehayaye hooyo, Rabbigay ku daraje macaan labada daroodba.
hooyo, hooyo, hooyo,
Hooyoy dadaadiyo cimriga daa'im laban labye, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge,
hooyo, hooyo,
caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, diqada dareentiyo ilaa daranya ka dhowrye, oo dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye, dembigaaga dhaafyo oo wanaag ku diiwaangeliye.
hooyo, hooyo,
Mawd baan waxdaynin markii laystuldhiga seefta, dibnahaaga tawxiid ilaah ugu dambaysiiye, oo qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye, oo daarihii fardowsiyo jannana lagu durdursiiye, oo Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba, Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba.
hooyo, hooyo, hooyo.